Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa dhammaan walaalahayga Soomaaliyeed ee halkaan iga daawanaya, meel walba oo aad joogtaan iyo si walbood ii maqlaysaan. Waxaan doonayaa inaan muuqaalkan kusoo gudbiyo laba qodob oo runtii aada muhiim u ah. Waxaa marka hore aan doonayaa inaan dul istaago Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ogolaaday heshiiskii foosha xumaa ee shirkaddii Coastline la odhan jiray ee Maraykanka ahayd ee dowladdii hore ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay u diiday inay si fudud oo musuq maasuqa ku qaataan toddoba ka mid a xirmooyinka shidaalka ah ee ugu muhiimsan dalkeenna ayaa maanta Xasan Sheekh Maxamuud uu ogolaada. Sheeko dheer oo arrintaasi la xiriirta, ciddii u gacangelisay, dukumentiyo xasaasi oo aan ka hayo baan halkan soo bandhigi doonaa. Waxaan kaloo finally ka hadli doonaa oo qodobka labaad ii ah oo aan meel yar ka dul istaagi doono oo aan badnayn, maxaa madaxweynaheenna iyo dowladda Soomaaliya dhex geliyey dagaalka ka dhexeeya Sacuudi Carabiya iyo Maraykanka ee shidaalka iyo dhaqaalaha adduunka lagu hardamayo? Xaggeennu ka soo galnaa? Mise dalkeennu ma aha mid wax qorsho ah oo siyaasi ah leh? Wixii dhaqaaqaba waynu iska raacaynaa miya? Ma aana garan. Labadaa qodob baan falanqayn doonaa. Soo dhawaada meel walboo joogtaan iyo si walbood ii maqlaysaan. Haddii aan ku bilaabo heshiiskaasi lala galay shirkadda Coastline la yidhaahdo ee Maraykanka ah, markeedii horena Soma Oil la odhan jiray, oo ayaduna horay Soomaaliya oga samaysay musuq maasuq la xiriira shidaalka dalkeenna, markii dambena magaca bedelatay markii ay caalamka oo dhan faashil ka noqotay oo musuq maasuq iyo isdaamarin looga yaabay bay magacii bedelataa. Heshiiskaasi wuxuu ahaa heshiis si hoose ay u galeen shirkaddaasi Coastline iyo wasiirkii hore ee batroolka, ninkii la odhan jiray Cabdirashiid Sheekhaalow, oo uu gadaal ka riixayo Rooble balse isqarinayay. Dibna aan ka soo ogaanay xogtiisa oo aan idana aan dukumentiya ka hayo caddaynaya sida Rooble uu qayb oga aha arrintaasi. Heshiiskaasi waxaa diiday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. 10 daqiiqa ka bacdi buu Rooblena waraaq kale uu soo qoray, isaguna uu ku raacayo, uu ku diiday. Si walbaba ha ahaato, wuxuu heshiiskaasi uu ahaa heshiis aan waafaqsanayn sharciga batroolka ee dalka, islamarkaana aan la soo marsiinin hay-adaha loogu talagalay in heshiiska noocaaya la marsiiyo. Heshiiskaasi wuxuu dhacay 8-dii March sanadan 2022-ka ayuu dhacay. Meel uu ka dhacayna lama garanayo, marna waa Muqdishoa leeyahay, marna waa dibaddaa leeyahay, laakiin xilligaasuu ku taariikhaysan yahay heshiiskaasi. Waxaan halkan ku hayaa dukumenti ay qortay, uu qoray aan idhaahdee, wasiirka hore arrimaha dibadda ee Soomaaliya xilligaasi. Marka wuxuu ka hadlayaa wasiirku dhowr arrimood ayuu ka hadlayaa. Kow, wuxuu ka hadlayaa waxa heshiiskaasi lagu xaaraantimeeyey. Labo, wuxuu kaloo ka hadlayaa dukumentiyo ay weydiisteen shirkaddaasi inay soo dirto oo la xiriira heshiiskaasi ay galeen si loo fiiriyo heshiiska, oo la yidhi 7 maalmood baa haystaan, soo dir, oo ay diideen, iyo decisionkii laga gaaray ayay waraaqdan ka hadlaysaa. Waa waraaq uu wasiirku u diray dhowr kooxood oo kala duwan ayuu u dira. Wuxuu wasiirku waraaqdan u diray kooxda ugu horreysa u diray waa Coastline, waa isla shirkadii ayaa waraaqdan loo diray, because waxaa la weydiinayey inay documenti soo diraan. Waxaa kaloo loo sheegayey inay fake tahay wixii ay galeen oo dowladdu ay diiday. Ayagaa loo diray. Embassyga Soomaalida Soomaaliya ay ku leedahay dalkan Maraykanka loo diray, madaxweynaha loo diray, ra-isul wasaaraha loo diray, waxaa kaloo loo diray auditor generalka loo dira. So marka dadkaayoo dhan baa loo diray si marka loogu sheego in heshiiskaasi uu been yahay, inuusan waxba ka jirin iyo sababihii loogu diiday. Haddii aan waraaqda ku hormaro, qaybta ugu horreysa waraaqdan waxaa ku qoran sababihii ay dowladdu ku diiday. Ilaa iyo shan sababood baa ku qoran. Waxaa ka mid ahaa inaysan jirinin heshiisyadii iyo sharciyadii dalka u yaalay inaan lasoo marsiinin ama aysan waafaqsanayn heshiiskani. Dalkeena sharci baa loo sameeyey la xiriira batroolka. Dalkii iyo shirkaddii batroolka lala geliyo heshiiska waa inay procedureka marto. Number one, procedureki ma aysan soo marin. Number two, madaxweynihii looma sheeginin dalka, kamana warqabo, mana uusan saxiixin. Ra-iisul wasaarihii kama warqabo. Arrimahaayoo dhan ayaa lagu sameeyey. Marka saddex ilaa iyo shan qodob oo arrimaha ay ka mid yihiin ayay dowladda Soomaaliya ku diidaa. Markii la diiday kadibna xeer ilaaliyaha guud ayaa loo dhiibay oo asaguna investigation ku sameeyey. Isaguna wuxuu sheegay inuusan heshiiskani ahayn mid aan waxba ka jirinin. Dowladdii hore ee Farmaajo markii ay sii dhacaysay labadii asbuuc oo ugu dambeeyey ayaa wasiirku waraaqdan dira.
Oo ay tahay conclusionkii diidmadii hore diidmo ka dambaysay oo conclusion ahayd ayay ahayd waraaqdan. Iyagii baa loo diray, embassygaa loo diray, ra-isul wasaaraha xafiiskiisa loo diray, cid walbaa loo diray, oo conclusionku ahaa in heshiiskan uu yahay mid xaaraan ah, dowladda Soomaaliyana agteeda aysan waxba ka ahayn. Sidaa daraaddeed, si dowladda dambe ee ola jaan qaado ayaa loogu diray cid walba oo meel walba reference baa la dhiga. Sidaa daraaddeed heshiiskaasi sidaasuu ahaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa yimaaday. Markii la doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha hore ee Roble ayaa muddo sii shaqaynayey, ayadoo xataa Xamse la magacaabay uu sii shaqaynayay. Documentiga halkaad ka arkaysaan asaguna ciwaankiisu wuxuu yahay waa inuu Roble sharciyad u raadinayo heshiiskii xaaraanta ahaa oo asaga uu diiday. Taasaa muujinaysa marka Roble inay lug u aasnayd oo diidmadii hore waxba ka jirinin. Waayo, Xasan Sheekh Maxamuud oo jooga waa 28-kii bishii May 2022-ka, waa xilligii xafiiska lagu kala wareegay oo Farmaajo uu xafiiska ku wareejiyey Xasan Sheekh Maxamuud, Xamsena aan weli la soo magacaabin. Muddo badan buu Roble meesha ra wasaare kasii ahaa. Ilaa haddana saamayn weyn buu dowladdu ku leeyahay oo u dhigmata ra-iisul wasaarenimada. Ninkaan Xamse la leeyahay waa magacuyaal asaga iyo wasiirka arrimaha dibadduba. Dad kalaa meeshaa ka shaqaysanaya. Roble weli influence ku leh. 28-kii marka May ayaad ka arkaysaan documentiga ciwaankaa leh ay warbaahinta caalamkuna ay qorayeen inuu Roble sharciyad u raadinayay in heshiiskaasi u shaqeeyo. Roble waxyaalihii uu sameeyey waxaa ka mid ahaa inuu heshiiskaasi sharciyad u helay, Xasan ka dhaadhiciyey. Haddadaanna waa la yardaahiyey, time baa la siiyey, laakiin 28-kii May ayuu Xasan Sheekh Maxamuud ogolaaday in heshiiskaasi uu sidaa ku dhaqan galo, ayadoon waxba aan laga bedelinin. Waxyaalihii qodobada ahaa oo ay dowladdu ku diiday oo dhan ayadoo la taabanin ayaa dhaqaal lagu qaatay. Roble iyo Shiiqaalow iyo Xasan Sheekh iyo nimanka la midkaana qayb bay ka wada yihiin in la boobo sideed xirmo, toddoba xirmo oo ah kuwa ugu muhiimsan dalkeena Soomaaliya oo ku teedsan badda iyo birigaba. Waxaa loo gacangeliyey marka shirkadda Coastline la yidhaahdo oo sunuud yar looga qaata, dhowr milyan, 10 million, 15 million, I don't know, oo saxiixa looga qaata. Waana billion and billion and billion dollars wey. October baan idiin sheegay 8-deedii in sanadka oo dhammaan Xasan Sheekh Maxamuud uu geli doono heshiiso shidaal, maadaama shidaal laga waayay Kenya ee shirkadaha dhan ay nagu soo jabi doonaan. Bal muuqaalkan waxay la daawada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shirkadaha soo kala yaacaya uu la geli doono heshiis, maxaa la yihahdaa, shidaal ah oo bonuska la doonaya markaa lacag in looga qaato. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan aaminsanahay inta uusan yeerku dhammaanin dhowr heshiis oo kala duwan buu geli doonaa, laakiin isha ku haya, waqtigaana sheegi doonaa. Laakiin soo socodka badan ee madaxweynaha, shirkadaha badan ee kasoo jabaya Kenya iyo xaalad Soomaaliya ka jirta, contractyo badan oo xaaraan ah oo la yaab leh ayaa dhawaan dhici doona, laakiin markay dhacaan baynu ka hadli doonaa. Halkaasi dalka nagu maraya. Marka waxaa la yidhahdaa nabar aad filaysa naxdin ma laha. Waan idiin sheegayaa maantayto, qof walba oo Soomaaliya wax garanaya waxna akhrin karaya waa inuu qayb ka qaataa in dalka laga difaacaa dadka noocaa oo kaleeta oo doonaya in hantida ummadda iyo dalkuu leeyahay ee resourceka ah in si free ah lagu qaato. Nimanka sidaa u shaqaynaya, nimanka sidaa maanta samaynaya, waa nimankii shalayto ka qaylinaya heshiiska markii la sameynayay. Xasan wuxuu ka mid ahaa nimankii heshiiskaasi markii uu Farmaajo diiday ku eedeynayay Farmaajo in heshiiskaasi ay qayb ka yihiin, ee lahaayeen waxaa la galay waxa loo yaqaano, waxaa la galay dembi qaran baa la galay bay lahaayeen. Laakiin final ayagii baa ogolaaday. Ma arkaysaan? Waxaan idiin sheegayaa, ciddii dan kale dalkaas iyo dadkaasiba waa inay qayb ka qaadataa sidii aynu oga shaqayn lahayn, afka ku difaacin lahaynaa, dhaqaale ku difaacin lahaynaa, wax walbaynu ku difaaci karno resourceka dalka aan la boobinin oo aynu qayb ka qaadano wey. Taa waa idiin sheegaya, ciddii aan ogeyn iyo ciddii aan raalli ka ah ayaday u taallaa. Laakiin heshiiskaasi waa dhacay, waana musiibo dalka iyo dadka usoo hoyatay. Ka warqaba. Waxaan kaloo finally aan ka hadlayaa qodobka igu dambeeya waxay tahay, wuxuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa ay soo saareen waraaq ay markaasi uga hadlayaan inay Sacuudiga ku taageerayaan go'aankii uu ka qaatay arrimaha Maraykanka ay isku hayeen ee shidaalka. Waxaa isweydiin mudan, maxaa Xasan asaga waxaa ka galay? Where does he fit in that case? Ma arkaysaan? Maxaa ka galay waxa asaga Xasan? Dalkanagii gudihiisii baynu dhaqaajin la'anaha, dagaalka Al-Shabaab lagu jiraynu ka karlaana. Madaxweyne, si fiican dagaalka loo galo, muxuu ka qaban karaya arrintaasi? Mixii waa daqsi bibiibaya wey. Meeshii 10 ma taqaannaa dollar laga siinayo Xasan, Wuu dul dhigayaa qadiyadiisa iyo aragtidiisa iyo dowladnimadii laga dul kufay ayuu meel walba miisku dul saaraya. Waa waraaq yara uu jeebka uu ku wata Xasan, dowladnimadii Soomaaliyeed iyo sharaftii iyo magacanagii. Ninkii $10 si ayuu miiska u saaraya, Ilahay ogyahay. Arkaysaan, waa musiibo. Mana garanayo waxa inaga nooga imaanaya, iskuma uu daraya xisaabta. Maxaa nooga imaanaya? Maxaa inaga galay? Maxaa inaga soo gelaya? Xataa hadduu lacag ku qaadanaya, xataa waxaa laga yaabaa inay imaan lahayd maruu lacagtaa lacag ka fiican ku qaadan lahaa. Maray u baahan tahay in Qaramada Midoobey laga codayo, maray u baahan tahay in, maxaa la yidhahdaa, lagu baryo la intaan qaado. Ninkii ka horreeyey 80 milyan bay Sacuudigu ku baryayeen, isagoo waxba la siinin buu isagoo halkaa ka codeynaya, markiiba waraaq soo saaraya. Ma agent Sacuudiga u shaqeeya mise dowlad iyo masiir ummadeed baa dusha ka saaran oo la rabaa inuu danteenna ka fiiriyo iyo masaalixdeena? Hidhaasana waxaas miiska u saaraya. Waxaan rabaa inaan finally kusoo gudbiyo nimankii xildhibaanada sheeganayay ee dalka halkaa uu jooga maanta ka riday. Deysan wax kala qabanaynin, ha ka hadlaan heshiiska Coastline lala galay ee musuq maasuqa ah, ee Rooble Xamar weli u fadhiyo ra-isul wasaaraha u yahay, ee Shiiqaalow weli uu bawdka ugu jiro, ee Xasan Sheekh Maxamuudka shala qaylinayay uu maanta qalinka ku duugay. Keliya ha ka hadlaan hadday wax qabanayaan wey. Anu ninka ra-isul wasaaraha la yidhaha waxba weydiin mahayo, waxna weydiin mahayo, waxna ma hayo, miskiin wey. Asaga iyo ninka foreign ministerka aba waa labana masaakiina wey. Waxba laga sheegay iyo magac loo bixinin, faraha laga qaado. Laakiin waa in baarlamaanka nimankii lagu sheegayey aynu ku cadaadinaa marka in at least bal ka hadla arrinta. Intaasaan kusoo koobayaa. Intaan dib isaga soo laabanayno, aan idinka tagay sida nabadino. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.